Marti sharafka halkan joogta, qof walba waxaa ku salaami maamuuskiisa, sharafkiisa iyo qofka uu yahay. Waxaynu doonaynaa inaynu in yar ka fahanno waxaynu caawa iskugu nimid, inagoo isdhegaysan doona, dhagahana u raaricin doona buugga Foolaad waxa uu siiyey. Waxaan jecelahay kolay aniga Maxamed Mooge Liibaan waa dookayga, idinkana waxaan filayaa inuu yahay dookhiina. Waxaan filayaa qof waliba isagoo buug sita oo si shaksiyana u gatay inuu halkan ka bixi doono. Waxa uu xambaarsan yahayna aad iyo aad baad uga bogan doontaa. Ugu horrayn, magaca Foolaad wuxuu ka yimi maase uu tiriyey abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, taasoo uu ugu deeqay marxuum Maxamed Mooge Liibaan. Foolaadka aftahankiyo fanka lagu jihaatamo falkiye jireeyow, halkaasay magaca Foolaad inooga timi. Waayahay, haddaba buuggan uu inoo dhiteeyey qoraa Cabdikariim Xikmaawi ee Foolaad muxuu xambaarsan yahay? Intaana halkaa u gelin, waxaan anigu si gaara ugu mahadnaqayaa Cabdikariim Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo ah wiil dhalinyaro ah oo xilkasnimo iyo mas-uuliyad iska saaray inuu wax ka qoro Mujaahid Maxamed Mooge Liibaan. Waaye, in buuggan wuxuu ka kooban yahay ugu horrayn laba qaybood oo aad iyo aad u muhiima: 1944-kii ilaa iyo jidkii Dhagax Buur 1984-kii, bartii uu ku geeriyooday Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga ha u nuuriye, 5-tii bishii May. Buuggani wuxuu labadaasi qaybood waxaa hoos yaalla saddex tiir oo aad u muhiima. Saddexdaasi tiir waxay kala yihiin: tiirka koowaad oo ah kii macallinimo, ka labaad oo ah kii fareed, ka saddexaad oo ah kii halgan. Haddaan ku horreeyo Maxamed Mooge Liibaan, waxa uu ahaa macallin ku dhashay magaalada Hargeysa, wax ku bartay kuna soo barbaaray. Maxamed wuxuu 2 sano oo tababar macallinimo oo ka soo qaatay kulliyadda tababarka macallimiinta ee Camuud. Maxamed Mooge maadada uu dhigi jiray haddaan idiin sheego waxay ahayd maadada socialka ama luuqadaha. Waxaanu aad iyo aad Maxamed u yaqaanay luuqadda Carabiga oo uu ku heesi jiray, ku kaftami jiray, dadkana uu bari jiray. Iskuulkii ugu horreeyey ee Maxamed uu wax ka dhigaa wuxuu ahaa iskuul ku yaalla xaafadda Daali ee Sheekh Yuusuf Alkaynuun laydha. Kii labaadna wuxuu ahaa iskuulka dugsiga hoose dhexe ee degmada ama gobolka Daadmadheedh ee Oodweyne. Mar labaad Maxamed Mooge Liibaan wuxuu mucallin ka noqday iskuulkii Sheekh Bashiir. Shakhsiyaad aad iyo aad u muhiima oo dalkana madax ka noqday ayuu Maxamed macallin u ahaa. Waxaa ka xusi karaa Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. 1986-kii ayuu Maxamed isagoo riwaayad ay sidaan koox macallimiin ahi u qabtay magaalada Xamar, halkaasi uu ka sii waday barnaamijkiisii macallinimo. Waxaanu caan ka ahaa, sida uu sheegay mulaxankeennii weynaa Cabdiqaadir Faarax Qaari Jiib, inuu ahaa macallinkii loogu jeclaa ee magaaladii Muqdisho ee Xamar. Haddaynu intaa ku soo dhaafno taariikhdiisii macallinimo, Maxamed 1968-dii ayaa heestii ugu horreysay oo Mahiigaan la yidhaahdo uu ku duubay idaacadda Raadiyo Hargeysa. Allah ha u naxariistay Maxamed Cumar Huryo ayaa heeskaa lahaa. Waxaa laxanka saaray Rashiid Bulo, waxaana heesta keliya istuudiyo laga duubay. Waxyaabaha mucjisaadka ah ee buuggani uu xambaarsan yahay aad ka bogan doontaan waxaa ka mid ah, waxaa ku qoran 95 heesood oo Maxamed Mooge laga qoray. Haddii aad hore u fahmi weyday, caawaad fahmi doontaa waxay sidaan ereyadii oo sharaxan, cidda le, taariikhdooda, halkay ka timid. Iyada buugga ayaan intaa u dhaafi doonaa. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee dhinaca fanka aynu ka xusi doono qaybtiisa labaad ah, Maxamed Mooge Liibaan inuu ahaa ninka keliya ee fanaan ah ee isu haystay inuu isagu yahay stuudiyo ama idaacad ee aan waxba ku duubin. Wax yar oo kooban oo farakutirisa ayuu idaacad ku duubay. Maxamed waxa aynu ka maqalnay, maxaad u malaynaysaa inuu ku duubay? Inta badan waxay ka timid rikoor yar oo dhashaa baasooriga oo sideed dhagaxoo falaagi ama marka qaar la bedelaya ay ku jiraan. Ee bal haddaba qof walowba suuree Maxamed Mooge oo ku heesaaya ama idaacad.
Ama stuudio. Waaya, haddaynu maxay tolay eegno Maxamed Mooge bahda dhanka fanka, markaynu si khaasa u eegno, waxa uu matelay ama uu wax ka jiray afar riwaayadood oo guud ahaan afka Soomaaliga caanka ah. Afartaba wuxuu ahaa aktarka koowaad. Riwaayadda koowaad waxaa sameeyey Xasan Sheekh Muumin, waxaana la yidhahdaa Gaaraabidhaan. Haddaynu xasuusanno heesihii ku jira, waxaynu soo qaadi karnaa heesta caanka ah ee waraysigii 1981-kii Raadiyo Halgan Cabdirashiid Seed markuu siinayey Maxamed Mooge uu yihi: "Waa heestaan ugu jecelahay heesahayga, babaygii Jamaamiyo camba jilid ku yaallay." Waxa kaloo uu sameeyey Maxamed actar ka ahaa riwaayaddii ay sameeyeen Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Gaariye iyo rag badan oo kale, taasi oo ahayd Aqoon iyo Afgarad. Iyadana waxaynu ku xusi karnaa heesaha ku jira Allah ayowni daacada. Waxaa kale oo jirta Laaca Aragtay Laagga Ma Og Tahay, Axmed Saleebaan Bidde. Iyadana waxaynu ku xusi doonaa Maxamed Maxamed Magooley. Waxaa kale oo jirta riwaayadda la yidhaahdo Cashir iyo Cadaalad, Sulub Cumar baa iyadana sameeyey. Maxaa kaa galay nin geel badanay makaasaad ka cabsanaysa ayaynu iyadana ku xusi doonaa heesihii riwaayaddaasi ku jiray. Waxaynu u geli doonaa qaybaha ugu muhiimsan fanka Maxamed, taariikhdiisa iyo wuxuu xambaarsanaa. Maxamed Mooge Liibaan, Alla qabriga hau Nuuriye, waxa uu ahaa halgamaa ay sida aragti iyo mabaadii uu doonayo ummadda inuu ku hogaamiyo. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid a Maxamed intii uu noolaa waxa uu odhan jiray oo buugga ku xusan, Allah ha u naxariistee, mujaahidkeennii weyna may mujaahidkeennii Maxamed Ismaaciil Gaabuush xaaskiisii Hibe Yuusuf Wadaad Yare inuu ku dhahdo: "Markaaynu dalka qabanno waxaad noqon doontaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha qoyska." Yacni waa hamigii Maxamed uu siday. Haddaynu eegno dhanka halganka, waxaynu odhan karnaa Maxamed Mooge Liibaan waxa uu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ay iska hor yimaadaan Maxamed Siyaad Barre. Haddaynu si gaara u xusno beesha dhexe ama beesha mujaahidiinta ku abirtay, Maxamed Kaahin Caawi nagala joogay Asana wuxuu ahaa halgamaagii ugu horreeyey ee tallaaba ee ku biira jabhaddii SSDF. Wuxuu ahaa qofkii 29aad, 28 qof oo keliya ayaa SSD ku qoray. SNM wuxuu ayga ugu horreeyey Maxamed Mooge 3 sannadood ayaa odhan karaa. Haddaynu eegno heesii halganka ee Maxamed Mooge qaaday, waxay ahaayeen inta badan kuwii dadka halganka ku daray. Soomaali ma hurdaa, tolay reer Hargeysow, dalaalaa la hurdaa, dumar baad ka tahay oo waxba dunida kama ogin. Yacni kuwaas waxay yihiin heesihii Maxamed Mooge uu halganka kaga qayb galay. Dhinaca jacaylka haddaynu eegno, waxaa ka mid ah heesaha ugu waaweyn heesta uu jacaylka ah ee uu sameeyey, Allah ha u naxariistee, Kaneeco, ee la yidhaahdo Jacayl Waa Bukaan. Jacayl waa bukaan hadduu baaho oo ballaadhoo fidee, markuu beermayaa laysbambaaniyaa, sahalli'i looma babac dhigee bilig iyo.